Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta ka jirnaa arrimaha ku saabsan sidii aad dalkan Ireland ugu noolaan lahayd. Waxaa muhiima qofku markaasi haddii uu ka shaqeynayo laba shaqo, waxaa muhiima markaa inuu iyana u sheego revenue-ga si markaasi uu hubiyo in markaasi inaan cashuur fara badan laga goynin. Marka waxaa muhiima inuu go'aansado markaasi cashuurta qaybta laga goynaya tay tahay labada shaqo. Marka labada shaqo, shaqada yar baa muhiima marka inuu yidhahdo taa laga jira caydha, ta kale weyne markaasi loo daayay. Marka qofku uu shaqeyn karaa 7 cishaba, cashuurtuna way ku siyaadi kartaa, laakiin waxaa muhiima inuu tago revenue-ga oo uu kala hadlo markaasi in sidii cashuurtaasi loogu sameyn lahaa, cashuurtaasna ay u noqon lahayd marka cashuurtiisa loo dejin lahaa meel. Taasi marka waxay noqonaysaa inuu hadhow helo cashuur dhaaf, laakiin ay tahay markaasi labadiisii shaqo midkood marka inay cashuurta ku dhacdo, taa ay ku dhacaysana uu markaasi cashuurta laga jaro, tan kalena marka ay u noqoto tuu sideeda ugu soo harayso. Marka waxaa muhiima in markaasi haddii marka cashuur badan laga goynay qofku iyo haddii kaleba, inuu qofku markaasi uu ogaado intaanu bilaabin inuu markaa revenue u tago oo uu la hadlo ama uu Somali Center la soo xidhiidho si loogu sheego markaasi sida wax noqonaya. Taasna waxaa muhiima qofku markaasi inuu yahay markaasi qofta bixinaya wixii looga baahnaa ee dhammaystiran.